Ninkaana ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan. Waa nin aqoon-yahan ah, waana waxgaradka garaadada Soomaaliyeed oo taariikh Soomaaliyeed xaqiiqatan oo aad wax kaa bedeli doonto haddaad dhegaysato ayuu hayaa. Taariikhda ma sheekada ninkan uu noo soo gudbinayo ayaa waxay tahay sheeko aadan weligaa maqal. Haddaad maqashana laga yaabaa dadkaad aaminsan tahay mise afkaarta aad ka haysato inay wax iskaa bedelaan. Marka ninkan wuxuu nooga sheekeynaa SYL. Marka xaqiiqda SYL ayaa lagaaga sheekeynaa. Haddaa waqti hayso oo jaanis fiican aad helaysid, fadlan nala daawo. Haddaad tahay qof xaqaa'iqda jecel, raad raac sameeyo, mise jecel inuu xaqiiqda mise xaqaa'iqda oo jirto ka salgaaro, waxaan ku leenahay fadlan dhammayso, hana degdegin, wax ka ogaa waa taariikhdeena.
Dowladaas waxay ku dhalatay intaan ka ogahay magaalada yacni la yidhaahdo Marka ayuu wuxuu ka ahaa mucallim luqada Talyaaniga dhiga. Isaga walaashiisa iska soo raacay. Markaas Shalaambood bay yimaadeen. Marka gaari uu leeyahay nin Talyaaniya, waa markii Talyaanigu Soomaaliya xukumaya weeye, uu leeyahay intaan Ingiriisku yani ka qabsan Soomaaliya weeye uu leeyahay, oo dadka ka gura mataqaanaa Shalaambood ilaa Xamar, ninkaasoo hal boos ka bannaan yahay, hal kursi yay yimaadeen. Marka labadooda ilmo Sakhaawudiinaha yaa ninkan mataqaana Cabdulqaadir wuxuu yidhi kii kale, war anigu mid kalean soo helayaa booska, yacni gal kursiga. Nin Talyaani yaho beeraaley ayaa yimid. Markaasuu waxaa la geliyey booskiisi, waxaa la yidhi nin madow ma soo gelaya in nin Talyaani nin caddi intuu joogo. Meeshii baa looga tegay. Marka labadii ilmo yacni Sheekh Sakhaawudiin ah ka bacdina way caroodeen, way soo kaceen, Xamar saasay ku yihiin labadoodu. Kamaada Sheekh Maxamed ninkii la oran jiray Xamarka ahaa oo marna leegaba u noqday mataqaana secretary u noqday, ninkaas ayay u yimaadeen, waa lala qaatay. Calaa ayi xaal meeshaas rag bay noqdeen. Kabacdina waxaa loo yeeray Yaasiin Xaaji iyo isna wuxuu u yeeray walaalkiisii Dhegaweyne, mataqaanaa Daahir Dhegaweyne. 13 nin bay noqdeen nimankii. Kabacdina waxay u yeeryeereen mataqaanaa waxay heli karayeen u yeereen. Meeshii kalaab yar baa la sameeyey. Nin Talyaani ah oo mataqaanaa Soomaalida marka hadda aan sheegno arrintaas aan jaahil ka ah oo aysan garanayn warkaas oo aysan taariikhda la socon, oo mataqaana markaas waxaa haysta Soomaaliya ninkii la oran jiray
Mussolini.
Oo mataqaanaa waa markaan dambeeto mataqaanaa looga kacay mataqaanaa Talyaaniga, Ingiriiska ay yidhahdeen leego annagu ma rabno, ma doonayno, oo SYL isku raacday Talyaaniga 10-ka sano soo socota 51 ilaa mataqaanaa 60-ka hana gaarsiiyo. Ninkii mataqaana markaa kusoo biiray iyaga oo macallimka u ahaa leegada, khaasatan raggii mataqaana maaragtay mu'asisiinta ahayoon unuga ahaa, nin Talyaaniga ayuu ahaa oo shuuciya oo la yaqaano oo si fiican u tababaray ayuu ahaa. Waa asaaska mataqaana raggaas yani mataqaana markii horeba caqiide islaamiya kuma ay dhisnayn.
Ninka dadkan maalgeliyey, dhisay, ninka oo dadkan abaabulay oo ka dambeeyey waa bata ninkaas waa Talyaaniga. Waxaa kaloo lagu leeyahay dadkan aslanba caqiidadooda waxay ahaydba yani waxa ku dhisan caqiidan Islaamka aan ahayn, muslimiin maaragta ahaanba ma bahen fikirkooda. Dadkan ninkaas gaalkaasaa watay, waa abaabushtay, uu soo korsaday, waa kana. Kadibna markuu baxayey dee maadaama uu baxaayo, muxuu rabaa? Afkaartiisana meesha ku dhex noolaato, afkaartiisana meesha joogto waay maho. Maadaama soo baxayo dad marka wuxuu keenay afkaartiisa kusoo abuuray, uu kusoo dhaliyey dad afkaartiisa wato, macnaha asla meesha jooga laakiin madow waay bis. Dadkaasoo meesha keensaday, kuwii meesha ugu tagay, kuwaasoo kuwa afkaartiisa fuliyey.
Kabacdina sidaasaan markaan kusoo gaabsho, Talyaanigii mataqaana waa kii 55-tii dowladdii daakhiliyada ahayd oo ninkii mataqaana Cabdulla Ciisaha looga dhigay, waa kii bixiyey. Kabacdina mataqaana maaragtay ilaa 60-kii waa kii calanka wareejiyey, waa tii kanasa kanasiib waa tii la yiri taariikhda aad baa loola socday. Kabacdina Soomaalidii waqooyi ka timid iyo kuwii koonfure waa kuwii maaragtay bishii Juun maaragtay isu yimid. Markay isu yimaadeenna waqooyi waxaa ka yimid 33 yaa ka yimid, Maxamed Ibraahim Cigaal uu hogaaminayey, afartii qabiiloo deganayd. Koonfurkuna waxay noqdeen Gibil Cad iyo Gibil Madow, Jilic iyo Jareer, Maya, maxaa tiri, lixdaa beelood 90 bay yeesheen iyaguna, 123 nin say isku noqdeen.
Baarlamaanka Soomaaliya ragii ku jiray xildhibaan waxay Aadan Cabdullahi Cusmaan ahayn 4 sano markay joogaan waa dhacayaan, waa in lasoo doortaa. Saasay ku yihiin xildhibaano dhammaantood. Calaa ayi xaal, calankii bulugle waa tii maaragtay ka babaday maaragtay United Nationka, safaarada waa tii la geeyey, military police waa la dhisay, barsonaale waa la dhisay, minishibiya waa la dhisay, baarlamaan waa la dhisay, wasiire waa la dhisay, madaxweyne waa la dhisay. Marka tiirarkii waa kaamil baa la yidhi. Markee hal sanaan soo dhisay, 61-dii lasoo gaaray, waxaan isku xukumi lahayn soo inaan qoranno ma aha.
Waxaa kaaga sii daran dastuurka Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliyeed fiiri, ninka soo qoray aabba hadlaayo, dhegeyso.
Hah baa la yidhi. Ninkii aniga marka ii warramay oo la oran jiray Doctor Gabyow, oo Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Gabyow ahaa, yaa aniga ii sheegay arrintaas oo gacanta ku soo qoray mataqaanaa. Oo wuxuu yidhi, waxaa inta la ii yaray waxaa la yidhi, adigu lowgaad soo baratay Talyaaniga, waad kasoo qalin jabiyey 59-kii ad kasoo qalin jabisay. Waxaan doonaynaa mataqaanaa marka inaad qorto oo awalbaba markii hore kala wareegana 60-kii adigii mataqaana maaragtay lagu ogmaday ninka Cabdullahi Ciisa waa kii ku yiri soo qor, saan labada caalim ku kala wareegana, kee Talyaaniga iyo kii Soomaaliga. 6 bilood baa ka hartay, kii hore adaa soo qoray, kanna waa inaad soo qortaa. Wuxuu yidhi marka nin waxaa ila soo qoray buu yidhi la oran jiray Shibron, oo nasabkiisu uu nin Yahuuda yahay laakiin Talyaani ah.
Dastuurka arrintiisa waa saanaa lahay. Dastuurka inta u dambeysay maxaana ka dambeysay u dambeysay?
Markii dukumeentkiisa ku ah oo la yaqaanay 7dii sane Aadan Cabdulle Cusub, 60-kii ilaa lixdan iyo mataqaana toddobadii aakhirkeediina, waa ninkii looyarka u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha, Shibro ninka la yidhaah ayuu ahaa. Ninkaas baa ila soo qoray oo ila tafaftaray ayuu yidhi Gabyow markuu ii sheekeynayey, aniga ii sheekeynayey. Marka wuxuu yidhi markaan dhammaystirnay madaxweynahan ku celinay Aadan Cabdulle Cusmaan, kolkii aan u akrinayna waa sax buu yidhi, warqadna waa soo raacsiiyey uu ka codsanayo baarlamanka 123-aas nin in la dedejiyo Soomaaliya inay diinta Islaamka ku dhaqanto, ka dhigato yacni mataqaanaa dastuur ay ku socoto ama dimuqraadiya Soomaaliya, labadaa midkood. Isla markiina wuxuu yidhi waan soo qaaday qoraalkii ninkii markaas ahaa ra-iisul baarlamaan amase speaker loo yaqaano, ninkaasaan u keenay oo nin reer waqooyi ahaa markaas oo Cabdullahi Hiirad la oran jiray. Arrintii wuxuu yidhi berri barqadii 2 saac imaad Gabyow. Gabyowna wuxuu yidhi anigu xildhibaanna waan ahay buu yidhi, looyarna waan ahay buu, labadaas kitaabkan anaa soo qoray. 123 nin baan isugu nimid buu yidhi baarlamanka meeshii mataqaana Sabeley la oran jiray, Casada Fashion la oran jiray, oo Mussolini baa dhisay, fajistihii la oran jiray.
Si fiican u dhegeyso.
Wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa oo ra-iisul baarlamaanka wuxuu yidhi waa istaagay. Warqaddii Aadan Cabdulle Cusmaan uu soo codsaday wuxuu ku yidhi: mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu naga codsanayaa inaan u codayno 123 annagoo ah in diinta Islaamka aan yacni ku soconayno oon ka dhiganayno dhaqan oo xugun aan ka dhiganayno iyo dimuqraadiya Soomaaliya, labadaas middood waa inaad qortaan. Saasuu naga soo codsaday.
Gudoomiyihii baarlamaanka dhahay.
Gudoomiyihii baarlamanka.
Cabdullaahi Hiirad.
Cabdullaahi Hiirad.
Aadan Caddaa ka dambeeyey loo soo dhiibay. Wuxuu soo dhiibay ninkan oo Yuhuudka oo zanistaha ah soo dhiibay. Asaa dhahay hoo baarlamaanka horgeey, dadkan ha gaaloobaane, macnaha dastuurkan gaalnimada ha lagu dhaqaalaa Soomaaliya.
Nin baa gacanta taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo mashinta keenay haddaan la isqasbayn buu yidhi oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeedinayaa diin Islaamku ma dhaqmi karno annaga ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadano. Ninkii guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi ninkaas codkiisii ma maqasheen? Intii kale ku yidhi waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa. Saasuu yidhi. Saa ma wada maqasheen? Haa, dhammaanteed ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer bay ku celshay Cabdullaahi. Waqtiga ha nagu dheeraynin. Wuxuu yidhi intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag buu yidhi.
Waaya, Sheekh Cali, xildhibaankaas marka magaciisa ma la yaqaana?
Waxba ninkaas ha sheegayna, mataqaana qabrigiisu ku haystaa maanta, isaga gudub.
Ma taariikhday ka mid tahay?
Waa ku codsan.
Waaya.
Haa.
Waaya.
Nin oon ragga reer waqooyiga ka mid ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waaya.
120 baa gacanta hal mara taagan. Waxay yidhahdeen annagaa ku waafaqsan, diin islaamku ma dhaqmi karno anagu. Ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoon qaadanaa. Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen. Waad garatay marka haddii 120 nin Laba nin baa soo hartay.
Laba nina soo hartay.
Ninka hadalka qaybinaya meeshuu la jiray Ilaah baa yaqaan, laakiin labaa soo hartay.
Waaya.
Labadaas codkooda waxaan u sheegaynaa laba Ilaahay iyo aayaddiisa iyo rasuulkiisa raacay ahaayeen. Marka magacoodaan sheegaynaa, qabiilka ka soo jeedana waa sheegaynaa, litacaarafuu Ilaah baa yidhi.
Waaya.
Nin waxaa la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil raxmatullaahi calayh, Jaamacat Lasar buu ka soo baxay. Awalan xalaqaatulcilmi buu aad u yaqiinay cilmiga islaamka. Nin Habar Yoonisa oo reer Caynaansha guulada ayuu ninkaas u ah, reer Gaashaamo ah. Markii la doonayay waa istaagay.
Waaya.
Markuu Ilaahay mahadiyey, nabigiisana ku saliyey, kabacdi wuxuu ku yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi buri, saddexda Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saddexda magacoon Ilaahay aan ku dhaartay, inaanan aaminsanayn buu yidhi 120 xildhibaan oo Soomaaliya madaxeedii ah oo la sugayey waxay samayn doonaan, shacabka u samayn doonaan, yaa hal mar ah diinta ka baxaya oo murtad noqonaya. Wallahi inaanan aaminsanayn buu yidhi, laakiin waa dhacday buu yidhi, saacaddan bay dhacday. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawreeta walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Aayaddii suurat lmaa'ida ku aqriyay ayuu soo akhriyay. War walaalayaalow, war mataqaana afkii gafay, towbad baa u bannaan. Waquuluu laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika la iraada oo ka soo noqda kufriga buu yidhi. Yaa waxaa isku raacdeen oo ummadda ina dhowraysa ood hogaamiyaal u tihiin ood hagaysaan, ha fasahaadinina oo ha qarribinina, oo waxa hadda aad aaminteen bay ina ku raacayaan waa dadkiina shacabka ahaa, ka daaya fasahaadda, adinkuna naftiina ka dahaya. Waa ku maqalnaa la yidhi Sheekh Cali Ismaaciilow, wax kale ma haysaa? Maya, intaas xaq ahaanaya, iska fadhiiso. Waa fadhiista. Ninay isla Habar Yoonis ahaayeen oo raggii reer Eragaaba laga soo doorta ahaa, Yuusuf Iimaan la oran jiray, ayaa istaagay asna. Wuxuu ku yidhi: horta sida Sheekh Cali Ismaaciil, anigu qur-aanka iyo xadiiska ma soo baran buu yidhi, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Intii taqaanaa culimo badan yaa hadda meesha fadhida buu yidhi, oo weliba reer koonfurkeenna u badan, oo maanta kitaabkoodii iyo cilmigoodii ka dhaqaaqeen oo yidhi annagu diin islaam kuma dhaqmi karno yidhi, yaa meesha fadhiya buu yidhi. Waa is wada naqaanaa buu yidhi. Nimanka ugu shidada badan oo Ilaahay kula xisaabtamaya kitaabka la tuurayna waa ragga aan culummada reer koonfurkaa buu yidhi, oo meesha wada fadhiya oo hebel iyo hebel ah. Aniga laftaydu hadda inaan sheega ma doonayo, laakiin waan aqaanaa, soo garamaysid.
Waaya.
Kolka may iyo maxaa tiri, labadaas bayna ka koobnaya culummada markaas meesha fadhida oo xildhibaanada ah. Niman caalimiina oo kitaabka akhri jiray ayaa jiray oo la yaqaano, kitaabaha tafsiirka akhri jiray, laakiin xildhibaan soo noqdo ayaa jira. Saa markii wuxuu yidhi, laakiin waxaan ogahay buu yidhi, anoo Yuusuf Imaana ilaa waqtigaa tawxiid baan tirsanaynay miyi iyo magaalo meeshaan joogna, laakiin maanta sida sheikhu sheegay waan ka baxnay diinta islaamkee, war walaale ku soo noqdo. Waxaa Yuusuf Imaana waa lagu maqlay, adigana waa lagu dhegaystay, aad baa lagu maqlay, wax kale ma haysa? May, xaqaasaan ku dhawaaqan hayaa, iska fadhiiso. Isla markaas sanduuqii madoobaaba dhexda yaalluu yidhi, nin walba codkiisii 120 inay isku raaceen, annagu diin islaam kuma dhaqmi karna, dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoo qaadanaa ayaa lagu riday buu yidhi. Yuusuf Imaan wuxuu yidhi, inta istaagay buu sanduuqii lagu ridayey wuu salka saartay. Markaasaa ka wareeg baa la yidhi, haddii kale askartaa loo yeeraya. Isagoo ilmeynaya ayuu bannaanka u baxay buu yidhi, raxmatullaahi calayh.
Markaan ku leeyahay Soomaali lacnada haysato, lacnada meeshaan ka bilaabay sifxow dhegeyso.
Waqtigaas Ilaahay lacnadiisii ku dhacday Soomaaliya oo hogaamiyaalkii ayaga ahaa ay u soo jiideen in Soomaaliya adduun iyo aakhiraba ay dullowdo oy kala dhaqaaqdo oy kala googo'do oysan is aaminin oysan diin ku soo noqon, raggaasaa abuuray. Wax walba unug bay leeyihiin.
Waa loo codeeyey in gaalnimo ay ku dhaqmaan oo anaga sharcigii dastuurka gaalnimada oo gaalku wuxuu soo qoray in waddankeena lagu hergeliyo, la hergeliyo.
Nin asaguna waktigaa xildhibaan ahaa, 60kiina wasiirka Raadi Muqdisho laga dhigay, oo la oran jiray Cali Maxamed Hiraabe, laakiin Cali Hagarey loo aqoon jiray, kuwa asagana isku qabiil ahaayeen. Ninkaa iyo asaga yaa Nairobi isugu nimid gudaheeda.
Lacanada meeshaas waaye, anaga meeshaas naga soo raacday. Fiiri marka, ninkii qoray iyo kii codeeyaas helay. Ninkii qoray oo caadi u qoray, ninkii qoray Talyaaniga maarata, ninkii uu soo dhiibay oo maarkan oo u yeerinayay, kii qorayay oo soo dejiyey Gabiyow iyo mid xildhibaana kuwii codeeyay mid kamid aas helay.
Markaasu wuxuu ku yidhi Cali Hagarey, "Gabyoobow, Ilaahay inkaarha kugu ridee, halkan adigaana keenay," buu yidhi, "inaan maanta dalna weyno, dadna weyno, qoxayti aan noqonno, annagoo cise lahayn aan maanta dullowno, annagii carruurteenni adaa u sababahay," buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi, "Hay habaarine, maxaad hadalkaa ku gaartay?" Wuxuu yidhi, "Kitaabkii xumaa soo qortay oo Shibron kula soo yacni tifaftiray oo xaaraanta ahaa, kitaabkaas oo aadna soo dhex dhigtay, codayntii aan u codaynay oo aan kitaabka Ilaahay ku diidnay yaa Ilaahay noogu carooday," buu yidhi, "adaana soo qoray," buu yidhi, "saasaan kugu habaaray."
Ayaa sacaynu fiir, waa sheekadii ahlu naarka. Waa ahlu naarka markay isku arkaan naarta maxay dhahayaan? Rabbanaa maa atqaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Bas qabsanaya marka ahlu naarka hadhow waxay qabsan doonaan shaydaanka. Waxay leeyahay, adaa waxaa noo ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay, aniga maya, maa kunt musriqukum, ana ma bumadin qasbayno, leeyahay shaydaanka, idinka ay soo raaca.
Doctor Gabyo wuxuu yidhi Cali Hagareeyow, waa sidaas maalinkii u lunsanaydeen baad maantana u lunsantihiin. Aniga waa suuqa waa ka maqlaa, buu yidhi, in la yidhaahdo Gabyow waa gaal oo waa gaaloobay. Haddaan gaal, haddaan muslim ahaba, anigaa isku og, laakiin munaafiqiin baad ahaydeen, buu yidhi. 120 nin oo yacni muslimnimo ku abtirsanaysa oo Soomaaliya soo aamintay oo adigu aad ka mid aheed ayaad waxaad tidhaahdeen anagu diinta Islaamka oo dhaqmi karno. Markaasoo munaafiqiin maadnaan ahayn, buu yidhi. Haddaad muslim ahayd, kitaabka aaminsanaydeen oo Gabyow uu gaal ahaa, maxaad dhihi weydeen kitaabkeenaan ku dhaqmayna? Maxaad u dhihi weyday?
Waa ka adduunka isku qabsadeen. Idinkaa waxaa noo qoray, idinkaa ka dambeeyey. Asana muxuu yidhi? Idinkaa codeeyey, munaafiqiinaa tihiin. Anaga marka lacanadaasaan haysato ilaa ay hadda waxaan isku nacnay, aan u kala fogaanay, aan saan aan iskugu nahay, waa lacanadaas.
Marka wuxuu yidhi, bilaashaad hadda ii habaaraysaaye, arrintan munaafiqiin adinkaa ku ahaa, Gabyo keliyana ma ahan arrintu, mataqaanaa sidaas waa in lala socda bu. Waa ka Doctor Gabyo aqrikii hadda wuxuu ku dhintay London buu ku dhintay. Cali Hagareyna wuxuu joogaa, maaragtay, wuxuu joogaa Canada. Ilaa 60kii waxaan waa la sukaasanayo arrintan. Awalba mataqaanaa maxkamadihii Ingiriiska safura Talyaaniga ayaa ka dhisnaa Soomaaliya, weliba Muqdisho ka dhisnaa, oo raggaana mataqaana waxay u diidayaan in Qur-aanka lagu dhaqmayo oo sunnada Nabiga la qaato oo la barwaaqoobo oo maanta mataqaanaa Soomaaliya loo shaqo tago oo dadkeenna maanta dulloobe uu cise ku noolaado. Waxa yacni mataqaanaa koosgaraynayay Talyaanigii meesha markii joogay weeye, oo in yacni maxkamadihiisa la qaato, tii ugu sarreysay Supreme la oran jiray, tii regionale la oran jiray gobolka, tii yacni mataqaana jidadka iyo mataqaana dadka xoogaa gara mataqaanaa shilalka u kala xugmi jiray. Sida yacni muuqatay oo dadka la tusay, Talyaani baa laga xoroobay sida daahirka, oo isticmaalkii waan ka xoroobnayo, xor baan noqonnay, dowlad mustaqila ah yaa la muujinayey, oo nimankaas kitaab diidka oo Islaamka diida ay muujinayeen. Si dadka mataqaanaa ilaa Soomaalida waa iska yareen, laakiin 120-kaa nin intooda badan intaanba la soo gaarin codayntan ka hor halkii sano oo 60-ka ahaa ayay mataqaanaa Talyaanigan mataqaanaa heshiis ku ahaayeen inaan diin Islaam lagu dhaqmin. Heshiisay ku ahaayeen si nin walba mataqaanaa meesha shago u helo, si mataqaanaa carruurtiisa loo dhoofiyo, si mataqaana maaragtay horumar se loo yaqaano loo gaaro. Dadkaanu markaas mar horeyba ay dilnaayeen, waa dilnaayeen.
Waa dilnaa.
Annaga dad waxaan noqonay oo Ilaahayow, maxaan ku dhahaa, Yahuudda aan soo dhawaysanaa si anaga isku necibnaha. Wallaahi Soomaaliya ma jecla. Qabiil walba qabiil kaleu necib yahay, kanba kan kaleo kasii fogaad, kan kale kan kale cuqdad u hayaa, kan kale kan kaleo kasii fogeeya, kulli waa is necibnahay. Hal qabiil mise hal lafis jecel Soomaali ma laha. Waxaas dhanna waxa waaye albaqdaa walxasad Ilaah nagu abuuray dhexdeena dhigaba, lacnad waa taas. Dadka Soomaaliya ma dareemayaan. Waxaana ka dambeeyey Soomaaliya haddaa rabtaa nimcad inaan helno, aan heshiino oo Ilaahay sidii mataqaana Al-Aws walkhasraj, Al-Aws walkhasraj boqolaal sana ay soo dagaalayeen. Kadibna Ilaahay muxuu yidhi? Faallafa bayna quluubihim, qalbigooda marmariyey, u heshiisiyey. Haddaa rabtaa inuu Ilaahay qalbigeenu dhayo oo bur oo mariyo, aan heshiino, Ilaah oo toobadkeenno. Wallaahi dambiga ku jirnaa, Ilaah hal maalin asbalansano, yowm alistikfaar wax la aan samaysano, hal maalin Ilaahu nacafi hal wada dhaho. Soomaali waxay noqonaysaa nimco, waa la heshiina, iga qora, wallahi alcadiim. Wallahi saas waa. Marka dadkaa maxay ahna lagu leeyahay marka oo meeshaan waxaan u cudiyey? Waa dad Talyaaniga oo meesha ku haystay, waa dad Talyaaniga oo beere iyo guryo siiyey, waa dad Talyaani lacag oo siinayo, shaqooyin fiican oo siiyey. Marka qof walba waxu darneed abuu shaqadiisa meesha abuu dhuun waa diintooda, xataa waxay u gateen shaqadaas kaliya. Adnaa saaxib, waxaa kaa codsanaynaa inaad naga caawiso faafinta, gaarsiinta fiidyodan oo waqti badan aan gelinay asxaabtaada kale, ayagana siday u ogaadaan xaqaa'iqda qarsoon mise xaqaa'iq badan oo aysan ka warhayno oo ummadda aan loo sheegin. Fadlan haddaad jecesha inaad daawato muuqaalkan dhammaystiranna, nagala soo xiriir mise kaga bogo barteena YouTube-ka mise Facebooka. Macnaha haddii aad rabto inaad daawato asoo dhammaystiran, waxaan ku leenahay fadlan imaaw mise kaalay YouTube-kayga mise Facebookkayga, meeshaas kaga dhammaystiro fadlan.